Xafladda ugu weyn xalay waxay ka dhaceysay Hotel Elite ama Liido saa u taqaanaan.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysa.
Marka dambe hoosu u dega, dirbuu ka boodaa, wuu buuxsamaa banaanka. Dhalinyarta badda dhan soo buuxsamayso, badda askarta xataa celi weysay. Magaalo madaxweyne.
Ay, waa la qaatay, waa la qaatay. Waa lagu soo shamuum wallah. War dhiga, war dhiga, waa la waay, asa dhan looma jeedaa deerta qadarkii.
Helicopterska waa diyaaradii ugu horeeyey oo ka qayb qaadanaya munaasabadda xorriyadda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay sidaan oo ay ku qaadanayaan warqad ay ku qoran tahay "Gobonimadaynu gorgorta ma lahan." Hambaliyo Kululiyo waa Israa'iil labada gobol.
Etoobiya see dareemaysaa? Oromo.
Etoobiya hooyadiina u sheegaysiin sinjiideena. Taman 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 weyne ma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanta Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, I love you so much baan leeyahay. Maanta waa 1-da Luulyo, 1-da Luulyo, maalin sharaf iyo karaamo geyga Soomaaliyeed ama shanta Soomaaliyeed yaa qiimo weyn u leh. Maanta reaction wadanka wixii ka dhacay, Xamar, caasimadda Muqdisho wixii ka dhacay, fiidiyaasha dhanaa idiin soo aruuriyay xalay ilaa maanta wixii dhacay. Daawasho wacan. Fiidiyoga like haddaa ku xadi weyso, Soomaali matiid macnaha. Haddaa like iyo subscribe ay ku xadi weyso, walaalkii, maanta cashuur weyn xoogan kugu leeyahay, xoog oo ku baaranaa maanta. Iska dhig marka like-ta dhag, share-ta dhag, subscribe-ta dhag, saddexdaas canshuur le kaa rabaa. Walaalkii Soomaaliyeed tahay. Reaction waa idinka yaabinaa maanta. Maantay waxaa idin farxad gelinayo baa idin tusaya, ila daawada marka. Let's go. Xafladda ugu weyn xalay waxay ka dhaceysay Hotel Elite ama Liido saa u taqaanaan. Fiideogan horta Liido soo Hotel Elite soo u sharaxnay, ila fiiriya. Qadar Kenyo baa show ku qabanayay, show weyn yaa kooda lul loogu dabaaldega ku qabanayay. Fiideoga ila fiiriya horta. Bas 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 bas, copyright lagu qabanaya intaas ka badan. Okay, saas u sharaxsana soo mahay. Qadar Kenyow waa kanaa, Qadar Kenyow ila fiiriya marka. Waa kanaa Qadar Kenyow, hoteelkii oo soo galay. Hoteelku waa buuxsama, asoo dhan wada buluug soo ma ahayn, wuu buuxsama. Fiiri, hoteelku waa buuxaa. Marka dambe hoosu u dega, dirbuu ka boodaa, wuu buuxsamaa banaanka. Dhalinyarta badda dhan soo buuxsamayso, badda askarta xataa celi weysay, badda dhan banaanka wuu jooga meesha. Fiiri. Naftu waa miyaa? Dadka banaanka loo heesoyaa. Maya kamarma waqtisha cadey, maya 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 kamaqna kara, maya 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 waqtisha cadey, maya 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 qura kamaqna kara, maya disho ayaya magaalo madaxweyne. Intaasoo ku ekeena fiideogaasna, raali noqda. Okay, hoteelku waa buuxsamay, waa mudo buluugoo noqday. Dadka banaanka hadda derbiga looga heesaayay, markaan waa loo degay. Ila fiiriya, dhulkaa la joogaa gabdhaha Soomaaliyeed. Haye,
Sida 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 sida, Soomaaliya ha noolaato, FIFA Soomaaliya. Ay, waa la qaatay, waa la qaatay. Waa lagu soo shamuum wallah. War dhiga, war dhiga, waa la waay, asa dhan looma jeedaa deerta qadarkiyo, waa la qariyey micnaha caada waa la qaatay.
Baddaa lala gala Qadarkiyo waa ahaada, baddaa lala gala, baddaa lala gala. Waa kaas, halkaasaa koraa loo tuurtuuraya.
Horta xalay Liido saasay u camirneed. Hoteelkii aan dib buuxsamay aa derbiga ummadda loo soo derbiga ummadda soo jibi rabeen, badda dhinac badda ka soo jibi rabeen, waa loo degay dhac Qadarkiyo la sameyn kara saas. Horta Liido xalakooda looli saas u shidneed. Saaka marka Alsayda soo kacay, fiidiyooga Alsayda la duubo, ila fiiriya.
Waa sarmawaydo iyo saban barwaaqe, waa sarmawaydo iyo saban barwaaqe, saddexdii maqanaana way soo socdaan.
Saddex, yacni labada Soomaaliya laba gobola heshiis si fiican u ah. Xalaha ii sheeg, saddexna waa maqnaa, waa soo socdaa ninka wadaa. Horta videoga saas oo ahay. Okay, xalay buleerki saaka, xalay buleerka haddaa videogaa helay, firaal noqda, videoga haddaa helay, buleerka xalay Soomaaliya ka dhacay meesha ala fiiriya. Wixii la soo maray siribii loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya noolaato. Waxaas buleer le waay. Annaga caalamka waa la tartameynaa. Yacni Soomaalida anaga la isleyna maahane, caalamka waxay dheeryihiin male. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya mida oo qabiil iyo balaayo la duuga Allah na tuso. Okay, videoga kale, alla videoyaasha kale aadinhaya tiro badana. Okay, diyaaradaha xataa saaka haye.
Helicopterska waa diyaaradihii ugu horreeyey oo ka qayb qaadanaya munaasabadda xorriyadda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay sidaan oo ay dadku qaadanayaan warqad ay ku qoran tahay "Gobonimadaynu gorgorta ma lahan, hambal iyo kululiyo waa Israa'iil labada gobol."
Etoobiya see dareemaysaa? Oromo Etoobiya see dareemaysaa? Soomaali mar dhow way midoobeysaa.
Soomaali mar dhow way midoobeysaa. Etoobiya hooyadiina u sheegaysiin, sinjiidiina wasay alla. Haye haye, meesha waa kanaa, ila fiiriya, fiir waxaan Etoobiya dholatuska Etoobiya tusayna. Haye, soo socda. Gardi cadowga ku gardi kugu galay wageligi oo dhan, goorta ku gardi, nacabka ku gardi, tagayayo ku gardi ku gardi. Soomaali ayaga la iskumaadaan, laakiin markaan insha Allah aqligaa yeelanaynaa, wuxuu nagu soo xadgudbo aan gumaadeynaa insha Allah. Laba video, labada video igu cajiibsaneed, labada video waa idinkana ra'yitiina rajeynaa.
Maanta, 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 maanta,
Taman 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 maanta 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 wamali weyne ma maanta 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 madiga banani maanta.
Waa qirooday, waa qirooday, qabta, iqabta, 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 waa qirooday, waa qirooday,
Waryaa, waxaan video kale waa kan. War xaliimooyinka, war xaliimooyinkeena, war Etoobiya waa loo yaabaa, Etoobiya waa loo yaaba. War anima isdheen gabdha Soomaaliyeed oo askaroo saa u tiro badan aa wadanka joogaaba isdheenibe. Etoobiya waa loo yaaba, waa xadka bacd wadan lagu soo qadaami karo. Gabdhaha Soomaaliya waa masaakiin, mar damba masaakiimiin waa naha, laakiin
Yacni si liiditaana masaakiinata in lagu dhaho waa noo dhamaatay, waa u dhamaatay. Mar dambana la dhahayo gabdheena ma la dhahayo. Hayo, fiiriya, waxaan xaliimooyin miya? Gabdhaha booliska Soomaaliyeed diyaarada sas kor socoto, micnaha Etoobiya lala tuso dhola tuskaan. Allah, waa u dhamaatay Etoobiya, waa u dhamaatay. Gabdhahana Soomaali u gaardinaya, fiiri ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed diyaaradaha saas kor socdo micnaha. R Etoobiya maanta qalbadaa jaban. Etoobiya waa Etoobiya walaal, fiir Etoobiya
idinkaanu soo jaanteen. Soomaaliya badka dhaceena, Soomaaliya bad ka qaadanayna, yaa idin dhahayda dheh. Waa kanaa dumarkeena xataa waa soo kacay, sinjidiina wasaysiin. Annaga Etoobiya Soomaaliya isleeso aa maqasheen maho. Mar dhow waa laidiin soo hub qaadanaa. Soomaaliya ayagaa idin leenayso, nagu soo saqajaama lebis. Hadda Soomaaliya waa joogtaan, xabadna qushma naga sii kartaan, sinjiyadiina cune.
Soomaaliya gobolada qaar aasaska tihiin waa buuxdaan, macala askartiinaa joogto, qosma ka sii kartiin. Soomaaliya waxaa leeyahay 26-ka Juun maalin hore ahayd, maanta waa 1-da Luuliyo. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelo bay dunida ka joogaan, qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay ha noolaado. Qof walba oo Soomaaliya oo sinjiyadiisu ay Soomaali tahay waxaan leeyahay ha noolaado. Ilaahay subxaana watacaala wadanka khayr ha nooga dhigo. Ilaahay waxaa ka barina Soomaali inay qabiil inta saas dhahaan ee god ku ridaan, aasaan, isna soo bixin. Inta god ku ridaan qabiilka Soomaalida, sheega qabiilka lalo, inta god ku ridaan ee aasaan ee shamiito kor ka maraan, shub ku shubaan ee ka tagaan, isna mar dambe kusoo laaban. Haasaa rajeeheeda. Dowladda Soomaaliya dowlad awood leh hadda ay noqonaysaa, because Soomaalida ayaga islay jireen awalkii hore. Xalilaha ii sheeg, wadanka burbura ku jiri jiraa, hadda tartiib soo kabsanaynaa. Hadda caalamka dhool tustusoonaa. Soomaali ayaga islaayaan awalkii horeba. Soomaali anaga la isla cidna la Soomaali hadeertaan. Hadda anaga waxoogaa awooda leenahay, anaga la isleyno, laakiin waa kasoo jeesanaynaa. Waxaan rajeynaa dhalinyarta Soomaaliyeed, nin walba qor wato, askari ahaw, meesha rabta ka tirsanaaw, meesha rabta ka dagaalan, laakiin Soomaalinimada waxay ogaataan Soomaaliye, Soomaalinimada adigu Soomaali markaa tahay cid kaa qaalisan ma jirto, cid kaa qaalisan ma jirto. Midna waa idii sheegaya oo ereygan lacala haddaa dhinto oo yacni xaalaha isheeg oo bulshada Soomaaliyeed oo faa'iido u yeelanayo. Hooyooyinka sida ognahay wadankeena burburo soo mara, burburyaal badan soo maray, ilaa haddeertaan annaga la isdagaalno, annaga la isburburino. Annaga waayo dad la dagaali jirno, dowladda la xifaartami jirno, dowladda isdagaali jirno way jirtaa, laakiin just now annaga isdilno. Midna ogaada, hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed hooyo ka nasiib xum inta hooyo adduunku nool, hooyo Soomaaliyeed hooyo ka nasiib xum ma jirto, because hooyo Soomaaliyeed markay wiil u dhasho, yaa wiil markuu u dhasho, waxay tiraa: "Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhigo kii aniga iyo diinta." Waxay dhahdaa: "Ilaahu kii dadkiisa iyo diintiisa iyo wadankiisa wax taro Ilaahay ha kaa dhigay," dhahdaa. Hooyo walba markuu wiil u dhasho ama gabar u dhalato, wiilasha hadda qoryaha isku dilaan. Hooyo walbaa markay wiil dhasho waxay dhahdaa, hooyo walbaa markay wiil dhasho waxay dhahdaa: "Ilaahay kii dadkiisa iyo diintiisa yaah daafaco Allah kaa dhigo oo wax u taro." Markaa weynaad sidaa 20 sano jir noqotid, aad qor qaadatid, maxaa samaysaa? Wiil kaloo Soomaaliyeed aad dishaa. Meesha adugu aad dhihi lahayd xaalaha ii sheeg, marka walaalka qor kuu soo qaato aa inaad ka roonaa lahayd, labadiina isxabadaysiin. Hooyadiis maxay ugu duceysay? Inuu wadanka difaaco oo wadanka wuxu qabto, diintana uu difaaco. Laakiin walaalkaa qor kugu hayo, labadiinaba hooyooyinkii markay idin dhalayan waxay dhaheen: "Kuwii wadanka wuxu taro, diintana difaaco Allah idinka dhig." Soo idmaana dheh idinka isdishiin. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed hooyo kana sii xun adduunyada ma ku noola hadeertaan. Saasay tahana anagoo ku qanacsannahay ilaa yani dhalinyartu ayagu ay dhalinyarta Soomaaliyeed ay ka midoobayaan. Waxaana jeclahay dha Soomaaliya dhan inay inta midoodo, qoraga la dhigo, qalinka ama yacni sida cadowka loo qoraga loo qaato, inta anaga isu qaadan lahayn, annaga le hadda hubka isku adeegsano. Waxaa leeyahay Soomaali Maxamed ha noolaato. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel badeedo ku joogtaa naga daawanaysaan, I love you. Ama gabar ahaw, ama wiil ahaw, ama maama ahaw, ama adeer ahaw, waan saamaya. Noolaada.